Okaa ma jidha, wataa ma jidhadii intay meel isku xeerta kule Ogaadeen ha laga soo saaro. Ogaadeena kursi ku fadhiistay weligeed lagama saarayo. Qaabka hoose cidan u bahdilay ra'iisul wasaare u fiirsada walaalayaal. Wuxuu ku yidhi buuq iyo qaylo la yidhaahdo yaa tola iyo tola ma jirta buu yidhi. Afka ayay ka hadlayaan walaalayaal. Ogaadeen kursi ku fadhiistay weligeed lagama kicinayo. Waxaad moodaysaa ma jidhadan, waxaad moodaysaa ma jidho. Intaana soo qaracine abaa tuugsadaa. Midaan ku sheegaya, nimankan ma jidho kursiga Ogaadeen hadday ku fadhiisteen nabadgeliyo, Ilaahay baa ka kicin kara. Weliba iyagii Abgaal baan ana soo qaracinayo. Maxamed, barnaamij baan ku jirna, maars kaga baxnaa baalkaniyo. Nimanka ma jidhada, nimanka la yidhaahdo kursi siyaasadda Ogaadeen iyo Abgaal oo ugu badanba kursigii hadday noogu fadhiisteen ayaa ka kicinaya walaalayaal. Waan daba meereysanaynaa. Sheekada waxay noo bilaabeen ila meereyso, kolba hal hadal bay soo duubayaan, magaalada saa u dhexgelinayaan, hadalkiibaa shidmaya mar qura, haddana way daminayaan, haddana hadal bay soo tuurayaan, hadalkiibaa shidmaya, haddana way daminayaan, hadal bay soo tuurayaan, hadalkiibaa shidmaya. U fiirsada, nimanka Ogaadeen sistamka siyaasadda way fahmeen. Waa ilaa ninkiisa, laa ilaaha ila Allah, Maxamedun rasuulullah. Ninkii Isaaqii soo qora, ninka Isaaqii soo qora, Cabdiqaadir Xaaji Octoobar, Ilaahay kuma cadaabo, aabbaha laandheeraa ka was. Waar heestan ninkaasi ma fanaan ba? Innaa lilaahi wa innaa ilaah. Waryaa, heestan ninkaasi kama soo kacay. Ilaahay buu leeyahay, Ilaahay buu leeyahay. Ninkaasi Ogaadeen si hoosaana isku sheegay. Isaaqii aad bay u kacsayen maanta, jaraydada lagu soo qoray. Saacaddan weligii ma soo gelin, saacaddan oo kale weligii ma soo gelin, laakiin jaraa'idada saaka akhristay. Isaaqii aad bay u cadhaysanyay. Ilkacase waxay ugu hanjabeen, inkastoo Ogaadeenka ayna taaban karin, Isaaqu ay bahabahayiin oo baqayaan, laakiin waxay ugu hanjabeen hadduu yimaado uu ka soo dega Hargeysa inay xidhi doonaan. Inkastoo Ogaadeenku ka irlaandheerisay markay Saaq la idhaa, laakiin Ogaadeen haddii lagu xidho Hargeysa oo kale, iyaguna dadka jooga Jigjigay ku xidhayaan. Inta badanna been bay sheegaan Isaaqu. Isaaqu inkastoo ay yihiin niman magaalooyinkooda ku adag oo dadka ku xidhi kara, laakiin dhulka kale waxba aanan ku samayn karin. Laakiin Ogaadeenka marka labada la yidhaha, Ogaadeenka qabiilada kale way ku degdegi karaan, laakiin Ogaadeen kuma degdegaan. Ogaadeen way is yaqaanaan. Marka heestan hees waxa uu soo tuman la yaab leh, jaraa'idada Hargeysa saaka ka soo baxaya ee Telesom laga daawanayo waxaa ku qoran heesta karbaashka ee Gooja Cadde ee uu soo qaaday Ilkacas. Weliba ciidanka Somaliland aad buu u bahdilay. Heesta waan dhammaystiraya. Ciidanka Somaliland aad buu u bahdilay inay iskaga baxaan. Markaasay dhalinyartii intay godkii ka soo baxeen ayay muuqaal iska soo duubeen: "Muusow, meesha naga saar, Muusow, meesha naga saar." Garaadadii Muqdishoay qabsadeen. Garaadadii Xasan Sheekh ba kusoo dhaweeyey Villa Soomaaliya. Garaadadii waxaa la kulmaya ismadii Abgaaliyo Habeergidir baa kala boobaya, Qoorqoor baa sawiraan la soo galay. Garaadadii waxay noqdeen in iyagii maanta la kala jiito. Lilaah baan kugu dhashay, waxaa lagu leeyahay Dhulbahanto weligood lama gumaysan oo Ingiriiska iyagaa cunay. Taariikhda dib u akhrisado ilaa waa runba. Berigii Ingiriiska iyagaa cunaa la leeyahay. Markaasuu yihi Xasan Sheekhii keena, markaasuu ra'iisul wasaarihii ii keena yidhi, markaasuu yidhi madaxweynihii Galmudug Qoorqoor ii keena, markaasuu ku leeyahay kii Baydhabo ka soo jeeday Digliya Midhifle ii keena. Waxaa lagu leeyahay kii Hirshabeellaa boobaya. Magaaladii Muqdisho waxaa lagu leeyahay xuurta ayay kula wareegeenba. Waxaa lagu leeyahay 15 teknika ayaa ilaalinaysa magaaladii, waa loo xidhaa lagu leeyahay. Waa shan, waa toddoba oday oo miisaanka ay wataan iyo sandaladda ay wataan una qof kale wadan baa lagu leeyahay. U fiirsada, waa sheeko la yaab leh. Magaaladana maalintii dhow soo dhoweynteeda ayaaba laga yaaba Muuse madaxii kale oo aad uga cadhooday oo yidhi waxaan see loo soo dhaweyna, maamulkooga waa dhisteenba. Kabacdi labadii qabiil ee Dir baa isku soo hadhay, Saaqii Gadabuursi ayuu Ilaahay haddee taxanjays kaga dhigayaa. Nimankii Harti way tageen, nimankii way dagaalameen.
Magaaladoodiina sida ay ka dhigteen ilaa shalay waan daawanay, waan fajacay. Kala dambaynta taraafikada magaaladii shaxmadayba noqotayba. Nimankii kale Somalilandna god baa lagu xareeyey oo la yidhi godkaa ku jira, godkana waa lagu hareeraysan yahay. Hadday ka soo baxaanna waa la qabanaya, qof qof waa loo qabanaya. Shalay ugu dambaysay nimankii Habar Jeclo iskaga tegeen. Ma noqonaysa yidhaaheen, annagada hablaayaga ku dilaysaa jeelasha, adoonaysaa Gooja Cadda inaan hor fadhino Dhulbahante oo dhulkiisii xoraysanaya. Wuxuu ku leeyahay Gooja Cad shaashad qaraaca, bliis bliis. Ma telefoonka ayaan kala jebiyaa maanta? Telefoonka laan soo iibsadaa, program badan baan ku jira, ma kala jebin karayo. Shaashadda ololiyo baalka sheergareeya. Laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah. Mid baan inii sheegayaa, qof kasta anaa soo qaban doona. 12 qofaad ku sheergarayseen, saddexdiina 150 kuba sheergareeya. Kabacdi waxaan sii daynayaa heesta ayaan dhammaystirayaa. Wallaahi hees ayuu ugu sheegay, maxaa kaa galay abbaa landheeraha ka was. Weliba wuxuu leeyahay Minnesota ayaan wada joognaa, waan ku dilayaa. Inkastoo la leeyahay ma duushaa, isaguna midi ayuu qarsan doonaa ama boorsada uu ku qaadan doonaa haddeete. Ha, okay, aan raalli ahaada. Ma duushaa saaxiib, raalli ahow. Cabdiqaadir October. Ha, okay. Hablaha Maraykanka jooga, digniin, digniin walaalayaal. Wiilka xagga inaga muuqda ee isha cawran tahay wuxuu joogaa dalka Maraykanka, waxuu ka soo jeedaa Surre. Waa tuug tuug dhalay weeyaan. Maamo ayuu ka kubsaday ilmaheeda. Hablaha jooga Minnesota, Chicago, California waa inaad iska ilaaliseen. Inta badan wuxuu leeyahay taraag buu leeyahay. Magaciisoo saddexaan Mustafa Maxamed Jaamac ayaa la yidhaa, laakiin waxa uu ku magac dheer yahay Huurshe Boy ayuu ku magac dheer yahay. Iska ilaaliya, waa degniin weeyaan. Sawirkiisa meel kasta waan soo dhignay, macal Facebook waan ku baahinay sida hablaha Maraykanku iskaga jiraan ee carmaliga. Ninkani markii uu ilmaha yar kubsanayay, inanta uu qabay ee Xaawo la yidhaahdo waxay ku maqneyd suuqa baa la yidhi, laakiin wiilkan oo isaga xagga dambe laga qaraacayo ayay gabadhii soo gashay. Ilmahana waxa lagu leeyahay lagu qabtay oo ilmo Xaawo ilmahayg waxay ku tiri, "Hooyo, wax baa i qanqaniinaya ama waxbaa i mudmudaya." Ilaa ninkan ayaa gabadha yar way yarayd baa la yidhi, 9 jir bay ahayd. Markuu ciyaarsiinaya nin kale ayaa dhalay oo kasoo jeeda, waxaa la yidhi kasoo jeeda qabiilada yaryarka ee la yidhaahdo, adigu qabiilka waa qabiil yar inaan ka boodo, laakiin inanka dhalay hadda way daawanayaaba laga yaabaa. Inankaasi wiilkan Mustafa Maxamed Jaamac ayaa la yidhaa, laakiin waxuu ku magac dheeraa Huurshe Boy, waana wiil ka soo jeeda Surre, wuxuuna ka soo jeedaa qabiilka la yidhaahdo Surre. Marka la yidhaahdo Cabdalle Guutaale ayuu ka soo jeedaa. Iska ilaaliya hablaha Maraykanka jooga sida Minnesota, Chicago iyo California ayaa digniintan loo diraya. Waa digniin wey. Gabadha dhayalsata ee soo xaraysata ee ilmaheyga uu ka cuno, nabadgeliyo. Mustafa Maxamed Jaamac weliba ishiisa ee bidixda way cawaran tahay. Waxaad ku garanaysaa muraayadda markuu iska qaado. Inta badan muraayad buu wataa, laakiin markuu iska qaado muraayadda, isha bidixda way cawaran tahay, labada il way kala waawen yihiin. Iminka markaa saa muraayaddeeda iska qaado, labadayda indhood way siman yihiin. Wakaa isaga isha xigta midig, isha bidixda xigta way cawaran tahay. Waxaanad ku garanaysaa kor bay saa u yar eegaysaa, kor bay eegaysaa, waxay eegaysaa xagga sare eegaysaa. Labada indhood saasay hoos u wada eegayaan, laakiin mid baa yar eegaysa xagga saroo kale. In yar ayuu cawaran yahay. Muraayadda iska qaad baad leedahay. Weliba inta badanna iska ilaali shaarbaha iyo garhka qaabka wuxuu u xiirta o'da la yidhaahdo, marna uu iska dhukuraa. U fiirsada dumarka jooga Chicago iyo Maraykan iyo California, mar markuu doonana uu iska dhukuraa. U fiirsada, iska ilaaliya dadka Chicago jooga iyo Maraykanka. Anigu weriyaanahay, waxyaabaha la kari waayey ayaan inii soo gudbinayaa. Weliba ishu way cawaran tahay, tilmaamaha aad ku garanaysiin. Markuu socdana waxaad moodaa inuu jiis yahay. Sidaa u ogaada. Inta badan gaadhiga kama soo dega, laakiin sawiraantiisa meel kasta ayaa lagu baahiya. Waa wanted wey.
Inkastoo uu soo dhammaystay xabsi ilaa gaadhisa 8 sano. Waa haddii joogtid Maraykan, fiiro gaara u yeelo, sawirkiisana qaata, waa inaad iska jirtiin. Laakiin waxa uu ku naanaystiisa Huursha Boy ayaa la idhaa, laakiin isaga magaciisa saddexan, magaciisa dhabta waa magaca uu ku joogo Maraykan. Magaciisa magac kale uu ku joogaa Maraykan, laakiin magaciisa dhabta Mustafe Mohamed Jama. Waliba English baad u qoraysaa, Mustafa Mohamed Jama, waa English wey, waa digniin wey. Okay, barnaamijkeena aan kusii soconno. Intaa waxaanu diraa dadka Maraykanka jooga. Okay, bastar baatee waxaad ku garanaysaa hal sawir, sawir kale inta badan waa in aad iska ilaalisid. Sawir kale ayaana tusayaa. Sawirkan kale waxa weeyaan, dumarku waxaa laga yaabaa inay ku khalkhalaan, idhahdaan sawiraanta noocani maxay yihiin. Inta badan wuu isbebedelaa sawiraantiisa. Sawirkana waad ku garan kartaa, sawirkaana iska ilaali. Sawirkaana waad ku garan kartaa. Mar kasta ish way cawaran tahay, xagga sare ayay eegaysaa. Waa inaad iska ilaalisay, iska jirtid. Waa surru ka soo jeedaa. Annagu waxba nagama gelin qofkii qofka biniaadanka Soomaalida dhiba, ummadda ayaan hor keenaynaa. Inuu qabiiliyo waxa ma naqaano. Surana maraa laga saaray qabiilka Dir Soomaalida. Waxaan weriyaal u noqonnay een shahaadooyinka u haysano, een kaararka u haysano, journalisti baa nahay walaalayaal. 8 sano ayaan ka soo shaqaynaya warka. Weriye iga af dheer Soomaalida kuma jiro walaalayaal. Wuxuu sameeyey gabadh yar ayuu ka kubsaday, gabadha guursado carmaliga. Naagahan carmaliga iyaguna ciyaalka haysta. Dadka aad guursanaysiin iska ilaaliya. 100 qof baa soo ooyaya. Marka hore kama fiirsateen, marka dambaad tidhaahdeen ninkaasi waxa uu sheegaya run buu sheegay. Waxbaan inii sheegaynaa, wax eegta oo maskax sameeya. Ninkii hore haddaad kala tagteen, ninka dambeed guursatid waa inaad dhaqankiisa aad la socotaa iyo dhaqdhaqaaqiisa. Ninkani inanta oo maqan oo shaqo ku maqan. Hablaha Maraykanku way shaqaystaan, maaha sida dumarka Yuruba iska caacaaya maaha, ee 40 saaca khadka dul fadhiya maaha, ee caydha la siiyo. Hablaha Maraykan jooga way shaqaystaan, waa habla shaqaysta weeye oo tunka ku qaata shaqadooda sita. Maaha sidan hablahan Yurub joogay haleelaya TikTok ay soo galgalaan iyo iska soo duuduubitaan meel ay joogaan sheekeeyo maaha. Waa dumar shaqaysta. Haddaad aragtid meel laga sheekeeyo waa Yurub weeyaan, laakiin inta badan dadka Maraykan jooga maba haleelaanba. Hablaha Yurub jooga waa la qaataa, dhulkaasaa loo qaataa, laakiin inta badan dadku isku wada mid maaha. Waa inaad ka fiirsataa. Bal u fiirsada heestan waxaa laga dhegaysanaya Hargeysa maanta laga dhegaysanaya. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajic. Ogaadaan cagdheer heesta waxay iskugu dhibayaan sida turubka. Heestan waxa lagu leeyay weliba ciidanka Somaliland ee Gooja Cadde jooga ayuu ku bahdilay. Warya ciyaar maaha walaalayaal. Waxaad la yaabaysaa, waxaad moodaa Ilka Case, Ilka Case Qays waa fanaan, inta badan raabkiisa waan dhegaystaa, waa nin wanaagsan weeye, ma xuma ninkaasi. Laakiin Ilka Case qofka ay ishayaan hees ayuu ku karbaashaa. Waryaa Harti, Harti mid baa inii sheegayaa. Harti marka la yidhaahdo saddex qab inta kale marka la yidhaahdo Harti oo dhan waxay joogtaa iminka Lascanood bay joogtaa. Harti hees kasta waa lasoo qaaday. Waryaa ciidanka meesha Somaliland ka kiciya, dhalinyar baa iska soo duuduubaysa, ciidankii way jabeen, ka kiciyo meesha garoon weyn nooga dhisa oo kubaddan ku ciyaarno. Gooja Cadde hees kasta waa loo soo qaaday. Haddaba mid baa idiin sheegayaa. Heesta qof kasta waan soo qabanayaa, qof kasta waan soo qaban doonaa, qof kastaa sii sheegay waan soo qabanaya qof kaste. Wallaahi waa sheeko kale isuga saaxiibayaal. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Bal isuga heesta aan inii dhammaystiro. Waxaa jirta walaalayaal heesta iminka waxaa loo soo qaadaya ciidanka lagu baraarujinaya jamaahiirta.
Heesaha Gooja Cadda ayaa aad iskaga soo daba daraya. Hanayuu keena maalin dhow hees bay soo qaadeen iyagiyo fanaanka Barbar. Heeso badan ayaa loo soo qaadayaa. Heesaha waxaa lagu dhiirigelinayaa ciidanka jamaahiirta oo ku dhow inay la wareegaan Gooja Cadde saacadaha soo socda ama bishan gudaheed inay la wareegaan. Heeso badan ayaa lagu baraarujinaya oo loo soo qaadaya Gooja Cadde. Weliba heesaha qaar waxay iskugu jira karbaashay iskugu jiraan, qaarna waxay iskugu jiraan maxay ahayd in heese caadiya loo soo qaadayo. Ma laga yaabaa in Gooja Cadde ay la wareegaan, heesana loo soo qaado? Qof kasta waan soo qabanayaa. Heesaha lasoo qaadayo ee badan ma laga yaabaa in ciidanka jamaahiirtu ay la wareegaan, mise heesahani waa iska heese une, wax lala wareegaya ma jirto? Qof kasta ayaan soo qabanayaa, qof kasta raygiisa ayuu dhiibanayaa. Intaanan heesta gelin, waxaan iga codsanaya walaalayaal, anigoo ah madaxweynaha Dir, waan wada hadalnay walaalaheen Surre, waan ka saarnay qabiilka Dir, waxaanan ku darnay Mareexaan iyo Habargidir baan ku darnay. Saa ku ogaada. Haddeetana walaalaheen waa la cafiyey, dhalinyartoodii wiilashooda waan wada hadalnay, wayna ka baxeen Dir. Ninka ugu sarreeya mas-uulkuna waa aniga, ani mooye qof kale oo laga daba hadlo ma jirto walaalayaal. Waxay yidhahdeen waan ka baxaynaa, Dir dambe ma sheeganayno, keliya magaca ayagaan koraynaa bay yidhaahdeen. Waxaanan ku biiri doonaa qabiilada noo baahda, laakiin annagu xilligan waxay yidhahdeen Mareexaan iyo Habargidir ma doonayno, laakiin dadka noo baahda ayaan ku biiri doonaa. Waan wada hadalnay. Qabiilka Surre markii hore nimanka Biyomaal la yidhahdun baa keenay walaalayaal. Weligiin ma maqlinta aan noolaa. Marka runta laga hadlo, wallaahi inana been ii sheegay. Soo iminka 27 jir ma yihi, weligii Surre ma maqal, wallaahi inana been ii sheegay. Laakiin inta ugu badan Surre way jiraan dad ay qaqabaan oo ay dhahda u soo baxbaxa way jirtaa. Naagta la qabo iyo waxaas waxba nagama gelin walaalayaal. Naagtu waa warshad wax soo saaraysa oo wax lagu shubta weeye. Waxaasi waxba maaha. Naag ay dhaleen iyo qof ay dhaleen waxay soo kordhinaysa ma jirto. Waxba ha la yaabina dadkan ay dhaldhaleen meelaha ka ooyaya, laakiin waxaan ka hadlaynaa dadka dhabtaan ka hadlaynaa. Laakiin inta badan waana ka saarnay, gacmahana waan isgelinay walaalayaal oo nabadgeliyo, sababtoo ah wiilashii karbaashayana nimankaa looma dhowaado, waa niman aad u iil kulul. Waad ogeydana habeen hore waan soo geli kari waayey, culays baa layga saaray. Marka ishooda aad ba u kulushahay walaalayaal. Marka nimankaasi waan ka baxnay yidhaahdeen, waana ka saarnay walaalayaal. Qof dambe oo Surro ah ma sheegan karo qabiilka Dir. Hadduu sheegto tallaabo sharciya ayaan ka qaadi doonaa walaalayaal. Laakiin waxay yidhaahdeen waxaan sheeganaynaa magacayga Surre, Dir dambana kuma kaftamayno. Waa runtood, waa wanaagsan yihiin. Maanta mar haddaan ka saarnay inay haddeeta ku soo dhowaadaan ha ka yaabin walaalayaal. Waan jacburinaynaa walaalayaal, waxaan doonaynaa inaan ka tirtirna haddii alla yidhaha, sababtoo ah inta badan iyagu boqolkii waxaa la yidhaha 90 waa Jareer baa la yidhaha, laakiin Soomaalida waxay yidhaahdaan maxaad ugu dari weydeen, maxaad inta badan aad u soo raacin weydeen oo aad nagu soo dari weydeen? Laakiin wax loogu darayaana jirinba. Waxaan kaloo inii sheegayaa haddeeta haddii alla yidhaa qof kasta oo wax dooranaya ama qof kasta oo wax dooranaya waa inuu anoo madaxweynaha Diray soo mara, laakiin ninka wax doorta isaga iyo qabiilkiisaba waan ka xidhanaya. Saa u ogaada, madaxa ugu sarreeya waa aniga. Waad ogeydeen maalintii la caleemasaariya walaalayaal ee laygu caana shubay, ee ummadda intaa leeg Dir oo dhan ay walaalayaal igu caana shubeen, ee tartan iyo doorasho aan ku soo baxay. Waan ogaa darsitaankan anaa ku darsaday oo waa lagu darsa, 2 sano waa laygu daray. Labada sano intaan dhammaysanayo qof Dira oo hadli kara walaalayaal oo ama isku soo sharaxi kara, odhan kara madaxweynaan ahay ama ku-xigeen baan ahay, ma jirto walaalayaal. War saxaafadeed anaa soo saara, warka ugu badan anaa inii soo saaraya, laakiin kala saara. Mid baan nii sheegaya: halganka Daraawiish ee jamaahiirta garab istaagga la garab istaagay iyo kala saara madaxtinimada, kala saara walaalayaal. Wiilashii maalintii dhow ay soo qaraacay ee lahaa inta badan waxaa taageertaa jamaahiirtaa taageertaa, kala saara. Anigu weriyaana dulinka iyo waxaan diidanahay xaqdarradaan diidanahay, laakiin kala saara. Laakiin Ilaahay qof diru iga dhigay, laakiin madaxweynihiina waanahay, xilna waad i saarteen.
Marka walaalayaal, kala saara. Maha qofka dirtu inuu qof dira taageero maaha, qasab maaha. Qofka choice buu leeyahay. Wax barta. Maxay nagu dhacay walaalayaal? 100 jeer ban waxay nagu akhriyaynaa oo nilena kor anii qaadaynaa. Waxa maa too bare? Maxay nagu dhacay? Jaamacadamaad gelin oo iskuul kamaad soo bixin, mise dadkan waxaa laynaga soo kaxiyey, xanuun baa laynaga soo daayey? Wax barta. Qofku choice buu leeyahay, qofku doono ayuu raaci karaa. Waan anigoo iminka nin Bahabar Celiya, waan hadafkayga ama qof kale oo ka soo jeeda iminka Ogaadana Cagdheer oo kale waan raaci karaa. Waa odhaahdeeda ama maskaxdeeda ay raacaysa. Markaa maaha qofkaasi qofkaasuu yahay maaha. Bastariinbat wax barta walaalayaal, oo wax buugta akhriya. Maxay nagu dhacay? Buugta wax akhriya, wax barta. Qofku maaha inta badan hadduu qofkaa yidhaahdo uu taageero sidaas maaha. Waryaa, hoggaan iniga wanaagsan, hoggaanini wada. Wallaahi inaanad nin iga wanaagsana inuu ini soo marin xukunka inii qabta. Waxba maaha lacag yaro qof inta lasoo saarto WhatsApp lagu soo shiro la yidhaahdo qofkaasaan caleemad saaray. Waxaasi maaha, waxaas way ka weyn tahay. Waryaa, Dir waqooyi koonfur bay ku nool yihiin. Nimanka xalaasha ee ku nool waqooyi koonfurta waa nimanka Biyamaal la yidhaa. Waxbarta walaalayaal. Iska daa nimankan Gaatan la yidhaahdo. Gaatan waxay wada dhasheen Ogaadeen bay wada dhasheen, Ogaadeen bay walaala yihiin. Iska daa filinka. Nimanka Biyamaal niman loo dhawaado maaha. Waa nimankii Habar Gidir iska celiye weeye ee Habar Gidir cunay, Habar Gidiroo doonaysa dhul inay ka boobaan. Waa nimankii cashir u dhigay weeye. Madwaalanteeniyo waxbarta, sababtoo ah inta badan waxay iska odhanina, laakiin qofku, laakiin nimanka Gaatan oo kale waxay wada dhasheen nimanka Ogaadeen, lama kala karo. Waa wiil iyo walaalkii ama wiil iyo adeerkii baa la yidhaha. Laakiin nimankan Surre meel ay haystaan ma jirto walaalayaal, dhul lama haystaan. Laakiin bal Biyamaal u fiirso, Shabeellooyinka ilaa intaasoo dhan bay haystaan. Ooma nimanka Habar Gidir cunay, nimanka Habar Gidir cunaad ka sheekinayseen. Surre maxay samey? Maalin kasta waa la dilo oo la laayaaye, oo Mareexaan iyo Habar Gidir naga ceshay maalin kasta ay dhahdaane. Ma diyaaradaha lagu soo qulquli? Markaa labadaasaan ku kala darnay. Berigii Siyaad Barre oo xukunka, berigii Siyaad Barre 90-gii ayaa inta badan xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo laga wada qaaday Kakuma. Waa afar qof wey. Waxbarta walaalayaal. Inta badan waxaad eegtaa marka la yidhaahdo Gaatan iyo Biyamaal iyo Surre, marka la yidhaah koonfur keliya waxay naga xiga walaalayaal nimanka Biyamaal la yidhaah. Nimankaa looma dhowaan karo, afkeenu lama qaban karo Biyamaal walaalayaal. Waa niman sharaf leh oo goba oo nasaba wey. Nimanka Habar Gidir cunay, nimankii mooryaanta nimanka iska celiya bay ahaayeen. Wanaya taariikhda ma garanayseen. Habar Gidir nimanka u bacbacdhigay ahaayeen ee cunay iyagoo isla socda afartii Habar Gidir nimanka iska celiyay ahaayeen. Waxba taariikh ma haysin walaalayaal, buugta barta. Marka nimankan Surana uqudada uunbaa la baray iyo caloolxumowge, laakiin sida kale ma xumo. Daarood ismood bay noqdeen Surra walaalayaal. Daarood bay ismoodayaan. Qofkaad aragti wuxuu ku leeyahay Daarood baa i dhalay, Daarood baa wiilkiisaan ahay, Daarood baan isguursanay, Daarood baa abtiya. Waxaasay ku meeraysanayaan. Waa iyagiyo Daarood baa isku noqnoqday, lama kala garanayo. Ka kale wuxuu ku leeyahay Daarood baa abtiya, Daarood baan meel wada degnaa oo Xeraale annakii Mareexaan baa wada leh, kuwa la yidhaa Wagardhac iyo annakaa wada haysana, reer Diinina dushay naga ilaaliyaan, Habar Gidir nimankii Sacadna waan wada degnaa. Waxaasay ku sheekaynayaan. Gabadhaad aragti waxay ku leedahay ee Surre Habar Gidir baa dhalay. Wiilka Surre eed aragti wuxuu ku leeyahay Mareexaan baa dhalay. Waryaa, nimankaasi waa niman laysku keenkeenoo la bacrimiye. Waa bacrimis. Ugxan baa laysku shushubay, ugxantii ugxan iyo isben baa laysku shubay. Markii ay laysku darayna wixii ka soo baxay waa malaajee. Waxbarta walaalayaal. 100 jeer baan inin sheegaynaa, laakiin nimankaasi Dir waa laga saaray oo iyagu uqdad bay qabaan. Qofku hadduu uqdad qabana weligii lama daweyn karo. Waa niman uqdad qaba walaalayaal, annagu ma daweyn karno. Meelna lama degno, afkoogana ma garan waxay ku hadlaan. Ma jidhay ku hadlaan iyo bow iyo baayay ku hadlaan. Maandhow nin soo kale muxuu ku hadlayo Surre ka soo jeeday? Way jidhaa ma jidho, way jidhaa ma jidho ku hadlay, way jidhaa ma jidho, way jidhaa ma jidho. Ku kalaa soo koray, boowe abowe, maxaad naga doonaysaa? Annaka Suraa la nahaa noo yuu ku leeyahay. U fiirsada walaalayaal.
Isku af mani, isku magac mani, marka laakiin isku diin baana. U fiirsada ka soo kora. Abowe no, abowe, maxaa naga rabtaa? Annaka suralanayna no yuu ku leeyahay. Abowe ma jidhano, abowe, bowe ma jidhano, ma jidho, way jidhaa ma waxaas. Dadka Soomaalida, walaalayaal, wax fahma. 100 jeer baan inii sheegaynaa, dadkani, dadkan Soomaaliga ayaa Soomaaligii dhabtii kuma hadlaya. Surre, Surre haddeete waa niman il kulul. Anigu intii aan la hadli karaya waan la hadlay, inta aan u karbaashayna xukunkayga ayay iigu yimaadeen. Baro waan soo qabanayaa, xukunkayga ayay iigu yimaadeen. Aniguna waxaan ninka gurigaa kugu soo weerara waa inaad iska difaacdaa. Waxbarta walaalayaal, Soomaali waxaad tihiin dadkaan soo wada.
Madaxweyne, aad baan kuu salaamaya.
Saaxiib, soo dhowo.
Maya madaxweyne, adigu dagaalkaaga sanadkiiba mar markii aan doorasho xagga kale aan galno, dagaalkaa waa nagu soo qaadi jirtay sidii berigii horeba. Marka dagaalkaaga waa ogolnahay, dagaalkaaga waa iska ogolnahay, ma garata? Berigii horeba aniga iyo Deeq Barnaamij iyo dowladeydii horeba sidaasoo kale dagaalkaaga mar walba adigu difaacaagaa ku jirtaa, dhufayskaagaasaa kuu qodan.
Dee maya, qof dhalo xukunkaagii kugu yimid waa inaad difaacdaa.
Waa inaad laakiin madaxweyne waxaa noo samaysaa suraha ku soconayna calanka Surra gadaal inoo saare ee yarka sawirkiisa inaga bedel dee, ninka sawirkiisa inaga bedel.
War waa salaamay madaxweyne iyo hogaamiye Barnaamij salaamaya.
Waxaa leeyahay madaxweynihii nin buu ka hadlayaa baa la oranayaa, moogta nin iyo qabiilka suraad ka hadlaysaa, moogta ila ninka dhalinyarada kama hadlayside. Sawirka inaa noo bedesha codsanayna madaxweyne, iska sheekaysano markaa haa.
Waay saaxiib, waay waay.
Miyaa li maqlaa? Miyaa li maqlaa? Waan salaamay madaxweynaha dalka haya Iyo hogaamiye Baroon waan salaamayaa.
Axmed, waa soo dhow, soo dhow Axmedow.
Dee madaxweynaha haddii xilkiisa lagu qabsado weligii dad uu layn jiray. Hadee inuu la laayo waa caadi, ha la laayo, annagana hana laayo. Maxaa lagu haystaa madaxweynaha? Marka madaxweyne waxaan leeyahay xilkaaga cidii soo faragashato taayarka mari, baroonkaa ka bilow. Asagaa waxaasoo dhan sameeya, dhaqaajiyaha waa asaga, asaga ka bilow.
Waa niyo meel kastoo lagu dooranayo baroonuu joogaa. Baroon niyo afayeenka dirna waa tahay, laakiin meel kastoo wax lagu burburinayo waxaad ka tahay mawjuud baad ka tahay, waad joogtaa.
Saasay tahay, anigu mar walba adiga waa ku taageersanaa. Madaxweynaha ruuxiga halkaasaan ku taageersanaa. Madaxweynaha marka dowladda gaar, dowladahan gaarkaana inaad ku mashquulsho mamaan, adu madaxweyne ruuxiyaa tahay. Mahabeen dhaweed xataa mar baan ku yimid, waa mashquulsanaa, 2 sanaa dib u cusboonaysiisay. Waa la socday barnaamijkaagii. Doorashadaadii horena waa ogaa. Marka madaxweyne, xukuumadahan iyo systemkan howlo kale iyo ummado kale oo ishaya iyo barnaamijyo kale xaliyaan. Hadduu nin wariyaa baa tahay oo siyaasado falanqeeya, aragti siyaasadeed ka hadla, oo barnaamijyadaadu kuma koobna only Dir kuma koobna, laakiin annagu barnaamijyadeennu Dir bay ku kooban yihiin. Adigu laakiin nin wariyaa baa tahay, Khaatumo State of Somalia taageertaa, arrimaha Soomaaliya aad ka hadlaysaa, Somaliland baad ka, waa kala duwannahay, dhistankaa noo kala duwan madaxweyne.
May saaxiibtaasi been maa runta wallaahi. Maya, anigu waan la socdaa, laakiin haddana marka xukunkaagii lagugu yimaado inaad isdifaacdid ood wax meel dhigtid way fiican tahay, soo ma?
Aad iyo aad, aad iyo aad, taas waa sax weeye. Laakiin anagu xukunkayagu wuxuu ku kooban yahay isla only Dir dhexdeeda. Adigu madaxweyne ruuxiyaa tahay, nin wariyaana waa tahay, arrimo badan baa halkiyeeya, shaqooyin badan oo dee xaafadaay oo dhexdeeda iyo hagaajinteedaan ku maqanahay. Marka dee waagii horeba waana wada soconnay, Deeqna arrin gaaru ka shaqaynaya, adna arrimo gaara ka shaqaynaysay, shaqadaada kugu imaan mayno.
Wallahi dabka adaa kiciya, adaa guba wallahi. Waniga soo dhawaada, kolleyba barnaamijkan ka hadlaynay.
Madaxweynaha
No, madaxweyne waa ku salaamay. Madaxweynaha direedo waa ku salaamay, hoos baa kaa daawanayay adoo dhahaya
Nimankii suraana soo qabo, bal nimankii suraana soo qabo.
Waxaan arkaya adoo dhahaya nimanka suraha waxaan ku daray Mareexaan. Inaad miyaadana weydiinayn dee afti miwaada naga qaadayn inaan ogolnahayo in kale.
Nimankaas dadka u baahan waa nimanka Habargidir iyo Shiiqaal iyo ii sheeg nimankan kale oo dudublaha iyo raggaa ma u qaybisa? Maxaa annaga noola soo doonanaysaa?
Mareexaan waa jiri.
Annaga hanala soo doonanin iyo waxaas.
Markiibaanka dadkiisa karbaasha
Kaaga ilkaa yar, kaaga ilkaa yar, arye, kaaga ilkaa yar. Adaa waxaa tahay la garanayno isla kala yimide.
Adiga lagula hadli maayo, adigu gaadsan baaba tahay, adduunkaba meelaa ka joogta lama yaqaana.
Asaga la hadal, ma la hadli kartid.
Ama adigu gaadsan baa tahay, adigu fiiri, gaadsan baa tahay, waa dulman tahay.
Asaga wuu ka hadli karaa Surre, adigu kama hadli kartid Surre. Adoo Mareexaan oo ilka Subkaa keenay oo afarta beej adaa aruuris.
Fiiri. Adigu gaadsan baa tahay, fiiri, adduunka gebigaagaba 2023 baa lagu bartayba, baaba reerkaagaba la bartayba, xaggee joogtaa adiga? Hortaada lagu furi maayo. Adigu gaadsan baa tahay, adigu gaadsan baa tahay, waxaa tahay lama yaqaan. Adigu baabuur la furfuray iyo geerish iyo fiiri.
Qofka hadlay waa kuma? Qofka hadlay waa kee?
Adigu geerish baa tahay, geerish baa
Mareexaan waa yahay. Hadda
laakiin madaxweynahaas no, anigu dadkan guruf gaarufka aniguna u jawaabo lama rabo.
Makaa
Fiiri madaxweyne, adaa meesha inaan su'aal ku weydiiyaan meesha ku fura dadkaa muduga geli.
Qofka yartig waa yahay, yartig asmaqalla, asmaqalla waa yahay, asmaqalla waa yahay.
Madaxweyne, may maqashaa? Madaxweyne, may maqashaa? Madaxweynaha direeda may maqashaa?
Waan ku siinayaa waa Triple waan ku siinayaa, si waan ku siinayaa. Eelkan ismaqallo.
May, waa degayaa saddex hal daqiiqo hal waxba kuu sheegaya.
Okay, waa ku soco, waa soco, soo dhow, waay soo dhow, ku soco.
In adeer hoos baa kaa daawanayay madaxweynihii direedow. Adoo dhahaya arkayay waxaan ku darayaa Mareexa. In adeer, waxaa hayla soo doonanin yow, waxaa as dadka asmeeya hayla soo doonan. Anugu asma ma rabo niyow. Waxaa meelahaas Habar Giirta ku darniyow oo koton koton u qaybiniyow, saddex saddex iyo meelahaasay ku gaaraysaa.
Okay, waa mahadsan tahay.
Waanu ku salaamayaa madaxweyne. Mareexaan ku darin no, annagu maana qaadan, anaa afka Mareexaan ku hadlay.
Madaxweyne, may maqashaa?
Gaadsankaana
Haa.
Gaadsankaana asagu kolley weligeyba qof gaadsan oo soconaya ma arag waxaan.
Axmed
Mahorsaabsa habar Yaquub khayr badan waa midgihii wey. Annaga aamus midgaanyo ku jawaab mayna.
Waa ku salaamayaa madaxweyne, guruf gaarufka aniga ma dhex taagnaan karee.
Intuu reeraha yiri baan oranaynaa, qofka hadlaya Mareexaan buu ka dhashay, iyagoo ilka yar iyo la yidhaahdo oo urmidig iyo midga la isu keenkeenay oo kabaha toluu ka dhashay. Dadkay kabaha u tolaan, Surraha uu ka sheekeynayana kabahay u tolaan. Waa nimankii Xeraala kaga dhaansaday, madaxa xabadda kala dhacay weeye, oo teknikadooda ilaa iyo hadda Xeraalay taallaa. Oo waa nimanku ka hadlayo hadda uu Surro leeyahay. Marka waa ciilqaba xun weeye. Adiga iyo waxba kugu soo dhuumanin. Madaxweynihii direed baa tahay adigu, ciddaa doonto meeshaa doonto ka xir, Surre iyo Gaadsan iyo meeshaa doonto ka rid, laakiin qof kale yuusan kusoo hoos dhuumanin. Jujudhu judhu judhu yuusan kusoo oranin. Adigu waxaa doonto dhareerko. Aad baa kuu salaamaya madaxweyne, ku socda.
Sidaa weeye arrinku.
Okay, waxaan siinayaa aarka haddaad maqli, soo dhawo.
Anigo
Okay, ilaa.
Waniga waad islaamayaa dhammaantiin, aad iyo aad baran carfa iyo dhammaan kor saaran aad baan islaamayaa. Hadalka haddaan ka taba tago.
Waradeer aamu bal.
Abal muudgal niyo qofkan caloosha xanuunsan baa muudgal.
Waa laga horeeya, waa laga horeeya.
Muud naga gal niyo.
War naga aamus.
Nimanka Jibriil iyo soo shoolada.
Naga gal muud niyo. Waniga muudgal dee, nacalaa baa ku yaal, muud naga gal. Qofkan muxuu ahaa niyo? Muudgal.
War naclashan dee la hadal madaxweyne.
Niyo waad islaamayaa.
Wuu kaa horeeya, wuu kaa horeeya, ilaa wuu kaa horeeya, ilaa wuu kaa horeeya.
Naga aamus.
Ninka u daa Ilaa.
Dee madaxweyne anaa siisa sooma hadalka waayo, sii daa, sii daa, sii.
Ma wuu kaa horeeya, wuu kaa horeeya.
Madaxweyne, horta waxa weeye wixii inagu aynu isleenahay aynu isnidhaahno. Hadda waxa weeye waxaad meesha soo saartay waa jiiraan koombe iyo wax K5 ka waxaa loogu talagalay reer baa ayaa reerkaa lagu soo daraya. Reerkaa koombe waxaa la yidhahdaa reer lagu soo darayaayo, waa dadkaa la rabaa in lagu celceliyo, lagu celceliyo beentaas si jiiraan kuwa la dhaho Oromaa loogu soo daro. Iyagiiba waxa weeye wax ku dardarsanaya. Hadda markaad tiri reerihii direed baa cid lagu daraya, waa kuwa soo wada orday. Waxa weeyaan jawaan dhuxul halkaas soo saartay.
Hooyada wasaadaha mar walba reer lagu daray.
Yes, yes, yes.
Doonaysaa dadka.
Yes.
Aniga maalina Irsamal noqda, maalina Carabi noqda, maalina
War waxaan dee madaxweynuhu
Yes, waan ku siinayaa, waan ku siinayaa harti, harti waan ku siinayaa, harti gangi.
Waxa weeyaan anigii baad waxaad ii soo qaadatay waxa weeyaan jiiraan koombo reer la dhahda iyo maxay koombo oo waxa weeyaan reero cusub loogooyinka waxaa la rabaa in dadkaas waxa weeye lagu celceliyo oo beentaas saa lagu qaato. Waar jiiraan koombo waa Oromo, waa Oromo. Hale waxa weeye waxaad kala soo qaadatay jawaan dhuxula, jawaankan dhuxushaan inaad meesha ka tuur. Adiga sura rag wada dhashay baa tiidiin. Waxa weeyaan raggan dad bay raadsanayaan in ummad waxa weeyaan lagu soo daray rabaan. Hadday waxa weeyaan rabaan inay ummad aan jirin isku soo daraan. Marka waxa weeyaan inaad qadiyadda reer waxa weeyaan reer Dirweyne aad keento waxa weeyaan jiiraan koombo iyo waxa weeyaan reerihii ugu liitay waxa weeyaan Oromada iyo waxa weeye jawaanka dhuxusha agteeda yaalla weliba.
Ayaan waxa naga tuur inaadeer, waa qashin weeye, innagaa sideena uga xaalayna. Madaxweyne, hawshaas waxa weeye hore ee dhacday ee Sandheere lagu doorta layskuma wada raacsana, waa dib baa looga xaalayaa. Hadda waxa weeye reerihii kale dir baa ka fikiraya hadday arrimaha soo galaan cidda lagu dari doono. Dee dadkan haddaad meel ku daraysa ma inaad ma jiiraan kubad ku daraysaa, ma jawaan dhuxulaad afka u gelinaysa? Waa cadaawad waxaa weeye. Maad reeraha kale caadiga ku dartid day inaad ergacaliya. Hawshan waxa weeye waa hawl laga baaqsan karo, waa waxa weeye wax laga imaan karo, ma fahanteen? Marka waxa weeyaan inaad waxa weeyaan dee doofaarada noo soo qabanaysa naga jooji hortay.
Waayahay, oo gabadh. Waayahay, okay, waxaan siinayaa, waayahay, ilaac baan siinaya, ilaac dad maqlaysid.
Aniga muud iska gal. Ha, aad iyo aad. Horta waa waxaan qofkan caloosha ka hadlaya, caloosha xanuunaysa, soo jawaabi maayo anigu. Waa qof kolley. War adiga horta jiraan iyo dad sababaad ka hadlaysaa. 10 sano ka hor baa awowgaa lagu lahaa, marna Carab baad, marna Haashim baad noo sheegataan, marna Urur Soomaali lagu lahaa oo gabayada ay ku jirtaa nacala aabaha ku yaala. Markaasaad ka hadlaysaa dad nasaba oo dhalada. Adigiibaa marna dhalashadaadii Urur Soomaali la hoos keenayaa, marna Carab la hoos keenayaa, niyo dulliya. Markaasaad wax ka hadlaysaa niyo. Taas qofkan caloosha xanuunaysa halkaasaan uga gudbayaa. Waa qof
Eeg, calaamad baa saaran, waa geri, waa geri baa saaran, waa xayawaan.
ay caada ka socoto, xafaayad xiran, u jawaabi maayo kolley qof xafaayad Waree Muudgal nacala
Waan ku siinaya waan ku siinaya aarka, waan kugu soo noqon, waan ku siinaya.
Xayawaan baa halkaa u saaran.
Muudgal.
War calaamadda xayawaanku saaran yahay naga tuur.
Waxaan xafaayad u xiran tahay garan maayo anigu meeshuu ka hadlayo iyo waxa loo dirsaday. Iyo madaxweyne halkan horta maalmahanba adigoo dad aanaan 2023 aan maqalnay oo la yidhaahdo Surre iyo wax la yidhaahdo ma aqaan magac lagu sheegayey oo sagaare iyo ay iska dhaleen baan u malaynayaa, oo bini'aadanka hadda laga dhigay oo 2023 lagu soo daray Soomaali. Baad rabtaa inaad Daarood ku soo dartid. Dadkan anigu waxaan ku ogaa inay bacmada wataan oo ay masaajidada horteeda fadhiistaan oo ay tuugsadaan oo laba laba kun oo shilin loo ururiyo. Dadkaas dhowr jeer baa anigu waraysta, waxaa lagu yidhi dadkan masaajidada hor fadhiya waa maxay? Baa waa Surra dad la yidhahda baa lagu yidhi. Koonfurtaas waysan waaweyn yihiin, meel bannaana bay degan yihiin oo ciiddaasay ku qabaystaan, bannaankay ku xaaraan. Dadka noocaasa annaga isku dhaqan ma nihin, isku waxaa weeye wax ma nihin. Nimanka Itoobiyaanka ee Oromada ah bay isku dhaqan yihiin. Waxaa weeye kaa hadda meesha saaran Axmed Jareer baa ka mid a, weligii ma qabaysan, wuu soo urayaa gebigiisaba, waxaad moodaa doofaar caadiya. Waxaasoo miiran annagaa nagu soo darin. Kan deeqa loo caluulaya gacanta lahayn jiray, waxaan garanayaa Boosaaso beri aan tegey, kiyuu aabihiisa gacanta hayo oo la tuugsanayo, aabihii baa gacanta hayn jiray oo masaajidada hor wadi jiray. Markii dambe islaan baa soo badbaadisay. Ilaa hadda waxaa weeye waxaa kasii muuqda dayici, waa kasii muuqda. Markuu hadlaya ma hadli karo, qoortusaa u qalluuciya. Waxaasoo miiran baa annaga lagu soo dari karo. Dadkaas waa dad noocaasa oon magacooda 23 maqalnay. Marka gurufkaarufkan iyo dadkan waxaa weeye marna Carab sheegta, marna Urur Soomaali sheegta, anigu jawaabi maayo. Kan hadda xafaayaddu u xiran tahay meesha fadhiya, miskiinka miskiinku dhalay, waxaan leeyahay adigu bal dhalashadaada meel ku hagaaji. Marna aniga Carab hay sheegeen, marna Urur Soomaaliya. Markaa dad nasabaa ka hadlin aad ka hadlaysid, adigu bal dhalashadaada meel kusoo hubi. Marka walaagada Buursi baan lagu soo darayn, walaa Daarood baan lagu soo darayn. Dadkan dadkaa Oromada ah ee Itoobiyaanka ah baa waxaa weeye aad hoos keenaysaa. Niman Etoobiyaana meeshan soo saar oo Oromo ah oo Soomaaliya yaqaana way ku jiraan, kuwaa ku dar. Laakiin annaga haddaad tiraahid waxaan ku darayaa Mareexaan, waxaan ku darayaa Majarteen, bay isku af yihiin, annaga gefaad naga gelaysaa. Majarteenkana waxay afkooda ka keeneen masaajidada Puntland bay hoos fadhi bay fadhiyaan. Saas darteed mid walba halkaa markuu ku barbaaro afkii wuu baranayaa. Marka madaxweyne, waad nagu gafaysaa waxaasoo kale. Mar dambe annaga qashinkaa qashinku dhalay ee qurunkaa noo soo wadin. Aad baan idiinsii salaamaya.
Okay, Axmed baan siinaya waay.
Madaxweyne, igu xiji. Horta waan salaamayaa. Anigu horta madaxweyne ama suldaankii, suldaankeeni hore bariga Afrika, waad i garanaysaa, laakiin dadkan hadlaya oo dhan ee qolkaaga ka hadlaya waxaan u eersanayaa adigii Baroon, adiga iyo Baroon wey. Waxan Faysal Waraa mar horuu yidhi dadka af Soomaaliya ku hadla, dadkan mar horaan gumaynay, mar horaan kala googoosanay, mar horaan xero gelinay. Laakiin dhibka igu daran muxuu yahay? Mid aniga iga dhashay markuu maalin kasta nagu hor wado khaatama khan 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 khan. Markaad waxaan ugu hor wadaan, dee maxaan ku hadalnaa? Wax hadda nacaayaya waa dadkii af Soomaaliya ku hadlay, maaha dadkii Soomaaliyeed ma aha, waa dadka af Soomaaliya ku hadla ayuu Faysal Cali Waraabe yidhi. Dee Alxaaji Faysal muxuu yidhi? Dadka af Soomaaliya ku hadla. Waayo Soomaalidu waa dadka Direed, waa dadka Samaale, waa dadka Irir Samaale wey.
Waxaan kale af Soomaali ayay ku hadlaan, Soomaali ma aha, xaqiiq weeye. Waa Tigree, waa balaayo, waa aljabarti, waa qashin. Inaan lasoo hadal qaado xataa anu ma jecli. Anigu waxaan ahay cunsuriga ugu weyn baan ahay. Xabad baa lagu baktiyaa, waxaana lama sheekaysto. Markuu hadlo xabad baa lagu baktiyaa oo laga tagaa. 93-kii markuu Xasan Daari ilaa Boosaaso garaacayay ilaa iyo Gado markaan joogo, anu waagaa waan joogay waryaa. Raggii waxaan ahaa ciidanka siinayay hubka iyo siinayaan ahaa xoolaha. Wallaahi Gadaan joogo, wallaahi. Markii nimankii gaadsana Ugaas Axmed Xasan Gabo Ugaas Bile qabsanayay ilaa iyo Gado, ilaa iyo waxaan ku yidhi gobolka Afdheer qabsanayay, Xasan Daahir Weyse loo diray Boosaaso. Ani waan taagnaa, ma ahayn ciyaal, ma ahayn, waan joogay. Dadkii asaa u kala qaybsanaad nagu soo dhisaysaan. Waa madaxweynahan iyo Brown iyo kuwaasaa nagu soo dhisa, hanugu soo dhisana waa wax. Hadda qof baan ila hadlay, ciduu yahay ma garanayno. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, aan kuu soo noqdo. Horta maalmahan ana dagaal ba'an baa igu socdo oo beeshii Surre aniga adiga isku mid bay noo arkaan, waayo maalmaha adaa kuu hiilay. Waxaan lahaa war ninkaasi waa madaxweyne, waa la doortay, u daaya. Adduunku wuu jiraa, madaxweyneyaal way jiraan, hal wadan baa yeelan kara. Libiya meeqa sane intaasoo madaxweyne lahayd? Soo dal ma aha? Anigu qabiil baa una. Libiya soo dal ma ahayn? Madaxweynihii lagu doortay Benghazi, kii Tripoli lagu doortay, laba madaxweyne ahaayeen. Marka madaxweynaha yaa ha laga fogaadaan lahaa anugu. Hadduu weerar idinku soo qaado oo idin karbaasho, de waa xilkiisa loogu tegay. Taana waa xagga xilkaaga. Beelaha Direed waad karbaashi kartaa beesha aad doonto, waayo nin dira baad tahay. Laakiin shisheeyaha iyo kusoo dhexmarin madaxweyne, waxaan yaryareen qabiilada aan lahaynna inaga ilaali, inaga ilaali. Waa ka baxa.
Okay, Harti baan siinayaa.
Madaxweyne ka qaato 2 daqiiqo ku sukubaya, wax badan ma hadli maaye.
Jamaalo.
Corweyn salaam horta asxaabta dhammaantiin. Adduun waa ujeedaa, adduun godoon weeye.
Okay,
Ninkii waxaa la dhihi jiray jareer baa tahay, cid ma taqaan baa rabaa inuu maanta dhaho cidna ma kasaayo, cidna ma garanayo.
Ugu jirtide.
Haddaa ku leenahay jareer baa tahay, shan qof ah been baa nafta u shaqaysay. Xeeraraan qabsanay, gadaan qabsanay. Waa shan qof oo laangaa baa tahay, surro ah. Waxaa qabsan kartaa naclaa nacdin isha ku yaale. Adiguna kaba daran bar jareer baa tahay, hadda anaa ku leh addoon Mareexaan baa tahay, Mareexaan baa addoonkiisa tahay iyo Majeerteen addoon baa weligaa ku jiraysaa. Ilaahay amarkii jareerkaas wax wale. War anagu dadkan wallaahi oo bilahi tala tito baa dadka isbartay dadkan oo
Madaxweyne, kheer baan kuu rajeynaya, kuwa yar u taqba ninkan.
War kaba war aamus niyo jareer jira ku dhalay. Addoon baa tahay. Waa ujeeda addoonku waa cararay. Marka wax cararay waxba lagala hadli maaye. Waxaan daaro waxaan wixii kabaha tuli jiray weeye, waxaan addoontiinni weeye.
Uu degay ka uu degay.
Ma doonayno Mareexaan iyo dadka sharafta leh curka Daarood in lagu daro dadka noocaana saa u dhaqmaya. Madaxweyne marka waxaa leeyahay kuu soo celinaya hadduu cararay.
Waaya.
Jareer baa ka
Waxaan siinayaa Jamaal baa, Jamaal soo dhow. Ugaaskaa jooga, ugaaskii baa soo galay.
Asalaamu calaykum, malay maqlaa?
Aniga
Cumar baa kaa horreeya. Cumar soo dhow, raalli ahow.
Waa dhow, dhammaantiin waan salaamayaa. Anigu meesha waxaan ka salaamayaa beesha Dirta meesha ku jirtaan ka salaamayaa. Madaxweynow, inaadeer waxa weeye ii sheeg, nimankan madaluuga ah, anigu waxaan rabaa in ay meeshaan qabsadaan, ay xoog ku qabsadaan, taasaan jeclahay. Adigu in lagu doorto anigu jeclaan lahaa. Anaa qarashka bixinaya, anaa wax walba bixinaya, anaa diyaar la ah. Ninkan wareer, ninkan Hartiga wata ku salaamaya, iyo Brown Xarfi iyo ninkan Jamaal dhammaan iyo aarka ninkan wato Dirka ah.
Ka dhow.
Ha kii hadda ka degay anigu garan maayo kii hadda ka degayo. Waxa weeye anigu isagoo dhowr jeer aan ku arkay isagoo meelaha ka caayay ciddaan ka dhashay, laakiin dhibaato male, waa hadduu ka degay waa faraan ka qaadaya. War marka ilmaad, anigu ninkan wiilkan Baabri Celi baan wataa oo libaaxa libaaxa dhalay ah oo magaalada Boon leh, Jabuuti degan, ilaa mataqaanaa gobolka Awdal saa ugu kaadsha. Anigu wiilkan madaxweynaha wataa, ilmaadareyaal, qarashna anaa ku bixinaya. Kulley hadduu Brown hadduu maqlayo, anigu wiilkaasaan wataa. Waxaan leeyahay Madalugdra, libaaxa libaax u dhalay yaa, anigu kaasaan wadanaa. Laakiin de ilaa madaxweyne adigu, laakiin maxaa qolalkaa lagaaga waaya? Sabab waayo su-aashaan kuwa kuweydiiye.
Ma ani inaadeen?
Haddii qolalkaa Dirta maxaa usoo geli weysaa, u dhihi weysa wareedhe gunya guntu dhasha mataqaana? Anigu nin waxaan ahay laandheeraan ahay madaluuga, meesha anaa kulahay mataqaana, maxaa u dhihi weysa? Maxaa inaa qolalkaa maxaa usoo geli weysa?
Inaadeen nin wariyaan oo soo taa ummadda dhan baan ku dhex jiraa, soo ma? Waxaan noqonayaa nin xaafadeed baan noqonaya haddaan soo dhex gala, soo ma?
Okay, waa gartay marka. Okay, waa gobonimo wey taana gobonimo wey. Ku socda, ku socda marka, wareedhe Jamaal, ku socda.
Ugaaskii soo dhowow.
Wareer horta asalaamu calaykum, waan islaamaya Soomaali Maxamed oo salaamaya.
Waawe, anigu waxaan horta nin ugaaskii beelaha Gadabuursi Cali Madlug Direed, waa nasab dhaba ah, waa nafsa jira, waa beelaha Direed buu ka mid yahay Madlug Cali. Marka dadkaan baraya marka ugu horeysa. Marka labaad waxa weeye barasha kaskow waxaan u sheegaya horta dirtu nasab weeye, dirtu waa isir waaye, dirtu maaha siyaasad. Kolba markii qabiil reer ka mid ah reeraha Soomaaliyeed oo dirta ka mid ah inay siyaasad ahaan ay ku awrkacsato meesha, sharaftii isirkii iyo reernimadii baa horta laga qaadaya meesha. Dirtu markeega hore waxa loo baahan yahay reer isku duuban inay ahaadaan. Lixda ilmo Direed, madaxweyne Direed, Madluug Direed, Mahad Direed, Ciise Madoobe Direed, maxaan ku rahaa, allahuma salli ala Maxamed, lixda ilmo Direed, saddexda kunta koonfur iyo waqooyi ilaa dowlad deegaanka Etoobiya degta, ilaa kuwa Kenya dega ee Garray waa niman dira, xaaladooda in la ogaadaa loo baahan yahay. Nimankan maaragtay Gurguri waa niman dira. Waxa weeye horta dirtu marka hadda imanka gobolada waqooyi xiisadu dirta beel ka mid a dirta oo Isaaq oo Mahadireeda marka ay Daaroodka isqabteen xaaladaasi taagan tahay, miyaa siyaasadii wax loo raaraadinaya oo dirtii isku ururis iyo erir Soomaali? Waxa war dirtu sharafta laya laga qaadan. Dirtu waa isir jira, waa isir maaragtay siyaasadda ka weyn, waa reerka Soomaalida ugu ballaaran, waa reerkii odaygii Soomaalida ka tafirmay. Waxa weeye, ma garatay, odaygii Irir Samaale ee maaragtay ina Soomaali weeye, odaygii ina Soomaali. Marka anigu waxaan leeyahay horta taas waa taas oo dirta hadda imanka awrkacsiga siyaasadda mar walba ee laga dhigayo maaragtay xisbiya laga dhigayo ha laga joojiyo oo bahdilka laga joojiyo. Dirtu waa isir, waa dad wada dhashay, ma garata. Hadday waqooyi degan yihiin, saddexda koonfur degan oo saddexda waqooyiga degan waa Ciise iyo Isaaq iyo Gadabuursi oo Madalug Direeda. Iyagiibaa heshiis hayn, iyagiibaa Daaroodkas kan ka daran cadaawadda isku hayaan, ma garatay. Marka anigu waxaan leeyahay dirtu iyadiibaa jajaban oo waxa weeye goofiya bacdayaashoodii baa xumaaday oo isirkii ka fogaaday oo siyaasiyiin noqday, waxa weeye siyaasiyiintii baa ku shaqaysanaya oo noqday reer maaragtay la yaaso. Waayo nimankan Hawiye, nimanka Daarood waa niman isku duuban, waa niman magaca Hawiye ka duula. Dir magaca Direed ka duusha heli maysid. Isaaq baa keligii siyaasad u cararaya, magagaca online baan ahay, balaayaan ahay. Eeg, magaca Direed kuma socdaan, ma sheegtaan markay doonaan. Marka kalena irir baan ahaye balaaya qabsato. War baashu waashu siyaasad maahane, waa dhalasho. Dhalashada marka hore horta laga soo mabda heshiiyaa, ma garatay. Waxa weeye hadba maaragtay markii ay kugu baashu kugu foorarto inaad dir baan ahaye inaa la yidhaah maaha oo lagu awrkacsado. Dirtu cawaan lagu awrkacsada maaha, waa reer jira oo weligoodba sii jiray. Dhulku markuu nabad yahay, markuu barwaaqo yahay, marka kaleba in la iska warhayo sida Hawiyaha isku duubayn mar walba siyaasadda wada duubanaya, Daaroodku suu iskugu duubanaya siyaasadda mar walba u doonayo baa loo baahan yahay. Reer isku duuban oo dir jirta in ahaano. Isirka ayaa lagu ciyaarin, yaa la bahdilin oo laga dhigin awrkacsi. Taas baan ka leeyahay. Waxa weeye maaragtay de ninkan maanta madaxweyne waa nin maaragtay, waa nin Madluug Direeda, waa nin Bahaawir Celiya, waa nin boqortooyadii Adal Empire ka soo jeeda ee Gadabuursi Madluug Direed lahaan jirtay gobolada waqooyi. Waa reer fac weyn, waa reeraha beelaha Direed ugu fac weyn. Waxa weeye waa reerka keliyaatee Soomaali hortoodba boqortooyo lahaa buu ninkan ka soo jeedaa, ma garatay. Waa reerka keliya min horta maniyaa nila sheegay Bahaaba Celi, reerkan maaragtay Gadabuursiye ee maanta ninkan madaxweyne Direed matalayo inuu yahay reerkii ugu horeeyey maaragtay intaan maaragtay Ciise Jabuuti maamulba ninkii maamulay inuu ahaa. Magaciisana haddaan nii sheego, Maxamed Jaamac Cali Saylici baa la oranayay, ma garatay. Marka waa reer jira, ma garatay. Maanta idinku waxaad barateen oo Saylici baad ku barateen, haddaan isii baro waa reer waxa weeye curadadii Samarona, ma garatay. Marka taas baan kaga gudbay. Laakiin Soomaali waxaan u sheegaya oon barayaa, war diray naga daaya bahdilka oo waxa weeye dadkii asalka ahene Daaroodku waa abtiyaasheenu, doobiro Direed baan u dhisnay. Waxa weeye annagaa dusha saarnay, annagaa wakiil ka noqonay, geedka annagaa ka soo dejinay, ma garatay. Ninka Daarood wuxuu ahaa Ismaaciil Jabarti oo Yaman baa ognahay. Waxa weeye nimankii tafiirtii waxay ahaayeen Jabartii, waa niman sax la garanayo. Abti baan u nahay, doobiraan u dhisnay, odaygii Direed baa doobiro u dhisay, dhulkaan ku beernay saan Xabashida.
Balbulkaada gacali aan kuu duceeyo. Adigu ma Jabuutiyaan baa tahay? Adigu ma reer Jabuuti baa tahay?
Anigu haa.
Haddaad argacali bas sheekada soo gaabi waa yahay, waana sii waalesahay, waa u dhamaatay.
May, kuma sii waalayo. Eeg, hadal.
Naga jooji dee, waaye naga jooji dee.
Cumarow.
Bas waan ku war waan ku fahmay.
War Dhegeyso.
Waryaa aarko soo aarko ninka oo ninkaas sii dee aarka wata.
Waryaahay Cumarow, dhegeyso dee, ma hadalka maxaa ku gubaya? Waa maxay cuqdadani cadifadan ku haysa?
Dee waa shakada waa dhamaystay, dee bes weeye. Ninka aad rabto annaga wadana.
Maye, waa maye, waxa weeye cadifad baa ku haysay, waa hadalkayga adkaysan karlaade.
Dee uma adkaysan maayo inaad Jabuutiyaan baa tahay, Jabuutiyaan baa tahay, u yara kaaday wareedha aarko ninka wato ma joogtaa?
War Dhegeyso, Jabuutaanku waa rag Soomaaliyeed, dhegeyso, miskiin baa tahay. Soomaalinimada miyaad iga karaysay, abti Cumarow? Toos baan kula hadlay, ila hadal iskaga keedhay. Adigu miyaad iga karaysay soomaalinimada yaa?
No, samaroona tiina makroofkaas ku qabsana, ninka makroofkiis u daa.
Maya, de maadiyaad iga karaysay soomaalinimada? Waa wadan meeshu cadiyo, adiguba dowlad deegaanka Muuse Bixi wax Xashin buu ku dhashay, Axmed maaragtay kan kale Kismaayo xakumana dowlad deegaan ku dhashay. 100 kaar baan la soo baxay, Buur manaa xakumay, waa magaaladeedii oo nin Samaroon aan aho, Makeeleero boqortooyada ugaaska Samaroon baan ahay, waan kugu abtirsana kaarkan doone. Maxaa halkaasaa tahay? Afqar iga dee, nin weyn baa tahay, xisho. Soomaalinimada miyaan marti kaaga ahay? Nin Samaroon aan ahay, marti baan kaaga ahay, meeshaan doonaan ku dhashay shanta Soomaaliyeed.
Mawduuciisa ka gudub, hawshaad u soco, dhamayso.
Dee miskiin dafdaf ila soo galaya, ka waran anoo mawduuc ka hadlaya? Waa waxaa meesha xaaladda jirtaan ka hadlaya. Dirtan maarata awrkacsiga siyaasadda laga daayo. Waxaa leeyahay beesha Direed odayaasha ka nadiifa siyaasadda intay iskugu yimaadiin, ma garatay? Waxaan leeyahay waa waxa ka hadlaya, waa topic saxa, xaalad jirtaan ka hadlaya. Waxa weeye ina yaroo maaragtay dibad mareena intaa lasoo qabtay, madaxweyne Direed baa tala leeyahay. War waxa weeye haddaad qurbaha ku weerartay, abti, waxa weeye nasabka iyo isirku waa reer jira Soomaali. Waxa weeye waxaan leeyahay anigu sidii sharafta lahayd ee dhaqanka u dhaqmi jireen inay u dhaqmaan. Hadal xigmadeed baan ku hadlayaa, abti. Nin weyna waa tahay, wax maalayacni la soo gashay. Ka waran shanta Soomaaliyeed miyaa madaa gooyey? Shanta Soomaaliyeed dowlad deegaanka waa waxa weeye waa qayb ka mid ah Soomaali Galbeed. NFD waa qayb ka mid ah, tan waa qayb ka mid ah. Maankaagu gaabana, maangaab baa tahay.
Soo kufi, mikrofonka kaa sugaynaa.
Waa soo kufiyey, waxaan kusoo kufiyey, abti Xarfo Brown. Horta nin culus baa tan ku garanay, Xarfo, ilaa Facebook waan ku dhegaysan jiray, hadalkaagu waa sax. Dirta, abti, waxa weeye nin si fiican baad u wadi jirtay, waan ku dhegaysan jiray ilaa Facebookaagii, nin odayaa tahay. Waxa weeye dirtu inay reer jira tahay oo waxa weeye siyaasadda ka madax bannaan ku soo celi, Xarfoy. Si fiican baa ugu soo wadi jirta, adigu nin macquulaa tahay, nin lagu awrkacsada ma tihid, ma garatay? Nin maaragtay fikrada bini'aadan reere jilabo jafo hoose dirta ka mid a lagu awrkaciyo dirta ma tihid adigu. Mabdii direed dad dirtu waa reer wada dhashay. Waxaan ka hadlaya waa serious iyo xaaladda ku sugannahan ka hadlaya. Dirta waa la bahdilo, sharaftii baa laga qaadee, sharafteeda iyo karaamadeeda ha lagu soo celiyo. Reer nasaba weeyi, waa reer Soomaaliyeed, waa reer fac weyn oo ka fac weyn Soomaali dir Daaroodkana ka fac weyn oo abti u ah oo ku beeray dhulka. Waa raggii dhabarka saartay geedka ka soo saaray odaygii Daarood ee gabadhiisa ku daray ninkii Direed buu ahaa, ma garatay? Waa la ogyahay taariikhda, waa sax. Ragga Daarood way qirsan yihiin inay Doobira dhirtay. Ninka haweene ina yaro wuxuu ahaa Hawiye dir la dhashayoo ka yar buu ahaa, ma garatay? Wuxuu wiil ka yar buu ahaa. Marka anigu waxaan leeyahay dirta waan soo kufiyey hadalka, waan soo gunaaninayaa xigmadiisa. Ha laga daayo siyaasadda oo waxa weeye ku awrkacsiga reeraha markay reer yar dir ka mid ah reer isqabtaan lagu awrkacsanayo. Sura waa nin walaalkay, halkaas isoo koonfur joogo ii tirsan yahay. Wallaahi bilahna been sheegeen, horteeda laguma agdili karo. Anoo nin Gadar Buusiya, nin Daarood baa igu agdili karo, nin Hawiyaa igu agdili karo. Waan ogahay ninka ugu horeeya gacanta ugu horeeya difaacayaanahay. Laakiin waxaa loo baahan yahay siyaasadda dee laga daayo maaragtay reeraha Direed ee waqooyiga iyagiiba heshiisnayn. Anoo nin Garbuusiya Isaaqna heshiis lamey. Waxa weye waxay samaynayeen baa la arkay.
Dee inaad soo gaabeen, rag baa meesha ku jira.
Waan soo gaabiyey, waan ka baxay. Waa dhowr daqiiqa hadlay, wax badan ba ma hadlaynay. War soo qabsada, waan ka baxay, abti.
Madaga horreyn weliba mahadliin, adeer.
Waayahay. Wararta ilmaare waa idin salaamayaa. Baasha meelo badan oo kale aad ka kala rideen. Horta dee barnaamijka suldaanka iska lahaa, madaxweynaha lahaa, isagaa qolka soo furtay, isagaa doorasho iyo beelaha Direed ka hadlayey. Wixii isaga horta uu ka hadlayay uun in laga hadlo ayay ku habboon tahay, aan horta la kareereexinin. Horta waxa weeye niman buuna si gaara uga hadlayay, Suro la yiraahdo. Horta magaca Direed dheerka dushaa ku sita, horta waa nimankaa Sure, waa derbiga Dir weeye nimankaa Sure. Nimankiina waqooyi inta badani dee magaciina gaarka mooye, magaca Direed dadku si gaara inuu kuguma wasutaan beelaha Direed ee waqooyi, Dir waqooyi. Nimankaas Sure ee hadda madaxweynaha ninkaa la doortay kasoo dhashay waa deyrkii Direed weeye. In la isku ixtiraamana horta waa ay wanaagsan tahay. Madaxweyne waxaan leeyahay, suldaanka bariga.
War nimankaa Samaroo Siciid ee boqortooyada Adal Empire ee reeraha dire, reeraha ugu taariikhda weyn ah, dee Suldaan Dhawal baa suldaankii guud ah. Marka waxaan oran direed ah, waxaan oran lahaa warniyo suldaankii, suldaan maa suldaannimadii kusoo noqotidoon cumaamadkii suldaannimada diyaarino. Suldaankii guud, maadaama uu suldaankii guud booskaasi boos Samaroon yahay, suldaankii guud ee direed, horena suldaan waad u ahayday, inaad suldaannimadii noogu soo noqoto, maadaama nin wariye aad tahay, inta badanna barnaamijyada aadan adigu local aadan reer mataqaana afkiisa ku shaqayn kuna hadlin, nin wariya oo aragtidiisa siyaasiga iyo siyaasadda geeska rogroga aad tahay, oo aan qolalkii iyo dirtii iyo xaaladaha ka dhex jira iyo ayaga dhexdooda shaqadooda aanan baalkeenayn. Halkaa inaad mataqaana labadaa sane ku darsigaa markay kuusoo dhammaato, waxaan rajeynayaa inaad booskaas aad fadhiisato wixii hadda ka dambeeya, waayo xukuumaddu madaxweynuhu wuxuu u baahan yahay afhayeen, nidaam, afarta ilmo dir inuu soo kala dhiso, Madalug madaxweyne u sameeyo, Mahadir madaxweyne hadda leeyahay Axmed, afartaba afar madaxweyne loo kala sameeyo. Marka afarta madaxweyne iyo madaxweynaha guud ay wada shaqeeyaan, horta waa loo baahan yahay taas. Marka taasaan ka leeyahay. Inkaan hadda u dambeeyey hadlay, topic buu ka hadlayey ah arrimo siyaasadeed. Inaadaro dir waa qabiil, qabiilkuna waa un qabiilkiisii, wax siyaasada iyo dana bahalkii ka quseeyahay ma jiro, shaqana kuma laha. Adigu nin Samaroonaa tahay oo gobolkaas Awdal iyo halkaa markii laga soo tago dee Etoobiya iyo Jabuuti markii laga soo tago halkaa degan, qadiyad baad leedahay intiini badan hadda oo Awdal State la yiraahdo. Kumanaan diraa taageersan oo anigu aan ka mid ahay Awdal State. Sidoo kale kumanaan diraa Somaliland taageersan. Macnaheedu haddii Somaliland la taageero in dir lagu awrkacsaday maaha. Qofku xaq buu u leeyahay dirka, kii Somaliland taageeraya iyo kii Awdal State taageeraya iyo kii siyaasad kaleba taageeraya. Haddeer libaaxa Kismaayo madaxweynuhu wuxuu taageer.